Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waxaan halkani maalmahan suufiyadii oo kacdoon sameeyey, qubuuriyiintii iyo walaalahoodba, kadib markii dhalinyaro ahlu tawxiid ah ay xaqiiqda caddeeyeen oo banaanka la soo istaageen mas'alat alwalaa walbaraa fi lislaam, iyo inaan cudurdaar aanu lahayn nin ahlu shirkiya, shirkigoon aan cudurdaar lahayn. Masaa'ilka oo ay ku caddeeyeen muxaadarooyin ay si banaanka ka jeediyeen dhalinyaro muslimiin oo dacwada xaqa ah faafinaya. Waxaa aada usoo qayliyey marka oo karkaasu uu kiciyey ama kuleylkaasu kar ka keenay mushrikiin fara badan oo Soomaaliya oo aada uga carooday laba arrimood oo dhalinyarada muxaadaradooda ku jirtay. Mid inay mushrikiin yihiin oo aanay muslimiin ahayn oo kufaar yihiin inay caddeeyeen dhalinyaradu, midna in weliba ay mas'alo sharciga usoo qaateen oo yidhaahdeen haddiiba shirki cid loogu cudurdaarayo jahli, waxaa mudnaa in loogu cudurdaaro nabiga caleyhi salaatu wasalaam labadiisi waalid, aabihii Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib ama hooyadii Aaminatu bintu Wahab, oo labadaba jaahili ku dhintay, shirki ku dhintay, loona cudurdaaran oo nebigu sheegay inay ahlunaar yihiin caleyhi salaatu wasalaam. Arrintaa aad bay u gubtay marka mushrikiintii. Qaar waa juhalo oo ayagu waa iska caytameen, qaarna waxay isku dayeen in dhalinyarada ay ku tilmaamaan inay yihiin sufahaa ulaxlaam, niman oo xadiidkii waxay usoo qaateen Cali bn Abi Taalib oo ka hadlayay dhalinyarada aakhir zaman imanaya khawaarijta, yacni dhalinyarada uu ka warramay nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay xudathaa ul asnaan, xagga da-dana da-yar, yacni haddana ah kuwa caqligooda uu liito oo yar yahay oo diinta ka siibmaya. Suufigii baa soo qaatay mushrik ahaa. Mid kale oo iska isagu laa walaa ah, ma aqaan, suufina aan ahayn, suufiyadana mar u cudur daara, mar caaya, mar qolaba iska caaya, oon isagu mawda aan lahayn, qabiilkiisa uu diintiisu yahay, qabyaaladu ay diinta u tahay. Isagu wuxuu leeyahay dadkaanu diinba uma eka, dad diineed uma eko, oo waa xabashi oo Ilaahay baa lacnaday buu leeyahay. Yacni muuqaalkoodii Alla u abuuray buu dembi uga dhigay, meesha jahl uu ka marayo. Marka kaa jawaabba male, dee cawaankaas jawaab ma leh. Ama mushrikiintan kale oo inkirsan xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo labadiisa waalid uga hadlayo, Saxiixulmuslim iyo keyrk ku yaalay, Abu Daa-uudba, kuwa waan u jawaabaya oo xagga xadiidkii sharcigan sheegaya kay iyagu soo qaateen oo xadiidkii Cali bn Abi Taalib uu kaga hadlayey nebigu caleyhi salaatu wasalaam khawaarijtii sifaadkoodana. Waxaan leeyahay suufiya, horta nebiga maxaa kaa galay caleyhi salaatu wasalaam? Isku nebi miyaana? Adigu aalihaad caabudaa, annaguna hal ilaah baanu caabudnaa. Marka inaan xadiid kaala naqaasho oo nebiga xadiidka sanadkiisa kaala naqaasho waxba tari mayso, maxaa yeelay dee dadkeedii ma tihid. Haddaanu wada muslimiin ahaan lahayn oo masaa'il isku qabsan lahayn, haa, oo ku kala garbixi lahayn. Laakiin arrintan hadda aada waddo waxaa weeye adoo mushriga inaad nabiga ka hadasho caleyhi salaatu wasalaam, waxaad caabudaa Ilaahay keyrkii, maxaa Nebi Maxamed kaa khuseeya? Waxaad la mid tihiin sida Bani Israa'iilka Nabi Muuse sheegta iyagoo Cuseyr caabudaya, ama Kiristanka Nabi Ciise sheegta iyagoo Ciise iyo hooyadii caabudaya. Adna Jiilaan iyo Weysi Sheekh Nuur baad caabudaa. Se iyagu kufaar u yihiin ambiyada Ilaahay sheegtayba adiguna kaafir u tahay suufiyow. Nebi Maxamed u nasab sheegtay caleyhi salaatu wasalaam, Ilahay rasuulkiisuna beri bay ka yihiin mushrikiinta. Marka horta dhankaas waxba nagama dhexeeyaan. Dhanka kale ee ku saabsan, qaar badan baa laga yaabaa oo shacabkii ama dad aan hore u ogeyn markay maqleen nebiga labadiisi waalid baa jahli iyo shirki ku dhintay, yaa qaarkood af labadii yeereen. Waana dhaqanka lagu yaqalday, qofku wuxuu jaahil ka yahay col buu u yahay.
Dhalinyaradu waxay sheegeen, Ilaahay ha xafido, dacwadoodana kor Allah u qaado, in haddii cid loo cudur daarayo nebiga labadiisa waalid loo cudur daari lahaa, jahli loogu cudur daari lahaa, maadaama xilligii jaahiliga ay dhinteen calayhi salaatu wassalaam. Arrintaa daliil bay haystaan sharciga. Nebigu wuxuu yimid qabriga hooyadii calayhi salaatu wasalaam. Xadiid toddoba kitaab ku sugan, Abu yani Saxiix Muslim uu ku jiro, xadiidka Abaa Hureyra warinaya, Saxiix Muslim, Abu Daawuud, Nasaa-i, Ibni Maajah, Musnad Imaam Axmed iyo kutub kale oo Tabaraani ay ka mid yihiin iyo Ibn Xabaan. Zaara nabiyu qabra ummi, nebigu wuxuu soo booqday buu yihi Abaa Hureyra qabriga hooyadii, fabakaa wa abkaa man xawla, wuu ooyey, dadkii hareerihiisa joogay o dhanna waa la ooyeen oo uu ka oohiyey nebigu caleyhi salaatu wasalaam markay arkeen nebiga oo ilintu ka qubanayso. Uma qaala: hada qabru ummi, halkan waa qabriga hooyaday buu yihi. Istaadantu Rabbii an azuurahaa, Rabbigay baan idan weydiistay inaan soo booqdo, faadina lii, waa ii ogolaaday. Uma istaadantuhu, kadib Ilaahay haddana waxaan weydiistay an astakfira lahaa, inaan dembi dhaaf hooyaday u weydiiyo, falam yaadan lii, iima ogolaan. Oo goorma markaas? Waa sanadkii toddobaad ee hijrada, dhowr iyo 50 sano jira caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa 53 buu kusoo jira, 60 sano ba jiraa markan, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Hooyadii waxay dhimatay isagoo 6 sano jira sala allahu caleyhi wasalam. 54 sano ka hor ayay dhimatay markaa uu meesha taagan yahay sala allahu caleyhi wasalam. Shaki male inay jaahiligii dhimatay, maxaa yeele wiilkeedii nebiga ahaaba caruur buu ahaa oo dacwadan Alla usoo dhiibay. Fadamacat caynaaya raxmatan laha min annaar buu leeyay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Indhahayga waxay la qubanayaan, cafwan, oo aan la oynayaa naarta aan uga naxayo. Waa xadiid saxiixa, meelay ka maraan mushrikiintu ma leh. Way isku dayeen shiicadu inay been ka sheegaan ama suufiyada qaar. Markaasa suufiyada ashaacirada ah qaarkood markay arkeen kitaabka ku arkaan Saxiix Muslim iyo Nawawi oo weliba dhahayo waa baabka uu kusoo qaatay Muslim Ibnu Xajaaj, baabka uu kusoo qaatay waa baabka uu kaga hadlayo inuusan shafaaco lahayn kaafirku ayuu kusoo qaadanaya Nawawi, oo wuu ayidaya sida Muslim uu u sharaxay buu ayidaya nabiga labi sal jaahiliya ku dhinteen oo shirk ku jiraan. Iyo Saxiix Muslim qeybta kale oo nabiga aabihii uu kaga hadlayo caleyhi salaatu wasalaam, xadiidka Anas bin Malik iyo weliba Abu Daawuud, Saxiix Abu Daawuud, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, ayna abi bir, nin saxaabadii kamid a oo aabihii de jaahiliga ku dhintay. Abuuka fi naar buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Falamaa qafaa, markuu ninkii sii jeestay isagoo murugeysan, dacaahu, nabigaa u yeeray, wuxuu yidhi: ina abi wa abaaka fi nnaar, aabbaha iyo aabbahaaba naartay ku jiraan. Yaa yidhi sidaas? Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidku ma saxiix mase daciif? Waa saxiix, axad saxiixayn buu ku sugan yahay, Muslim buu ku sugan yahay, Saxiix Muslim iyo Abu Daawuud. Baabka uu usoo qaatayna Muslim ibn Xajaaj, baabka uu usoo qaatay waa baabka la yiraahdo uu u bixiyey shafaaco inuusan lahayn qof gaaloo dhintay. Maxaa loogu cudur daari waayey? Jahli bay ku dhinteen. Xataa wuu soo qaatay sheikha caanka ahaa ee muftiga xarameynka ahaan jiray, la oran jiray Ibnu Baz, ayaa ka waramaya. Wuxuu leeyahay haddii loo cudur daarayo ahlu shirki maanta jooga qur-aankii maqlaya, waxaa ka mudnaa in loo cudur daaro nabiga labadiisa waalid, loomana cudur daarin buu leeyahay. Caariduljahli kitaabkii la yirahdo ad ka helaysaa hadalka Ibni Baaz, iyo weliba dee Fataawa Ibni Baaz kitaabo la yirahdo la diyaariyey, raximah llahu tacala Ibni Baaz ood wada garanaysaan. Marka halkaa waxaan kusoo afjaraynaa, dhalinyaradu waxay daliilsadeen ra'yi ma aha, waa saxiix. Haddii labadaas loo cudur daari waayo, ma kuwaana loo cudur daaraya? Marka bal ila arka.
Waxaa waaye waxyaabo badan i arka hadda maan xabsatoy waa kugu nimid beri, waa kusoo ziyaaran. Waxaan rabnaa anwaaraan rabnaa, diin oo waxaan rabnaa aanan ku dhibtoon, cilmi aanan ku dhibtoon, maal aanan ku dhibtoon, risqi awlaad aanan ku dhibtoon, anwaarta iyo nuurka oo iska socda cirka oo gaa kuwaan dee wax ka heleenna la yidhaah aan rabnaa ka kacay galabta.
Marka.
Maya wallahi, mushrikiintana cudurdaar male, waa kufaar weye. Waxaan ugu yeeraynaa tawxiid. Tawxiidku waa ku cusub yahay Geeska Afrika, waa waxa ay la gubteen. Weliba jadiidiyadu ma soo jawaabin, maxaa yeele waxay og yihiin daliilkii wiilashana haystaan sax inuu yahay. Laakiin waxaa qayliye waa suufiyadii iyo walaalahoodii kale ayaa qayliyay, qaar iska qawqaa ah. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, antum cala alxaq, hore u soco dacwada wada. In laydin caayo, laydin aflagaadeeyana waaba sifaadka diintan lagu yaqaan weye, xaqa lagu yaqaan. Xaqa waa la caayaa dadka wada. Haddaad guryihiina iska joogi lahaydeen ama iska aamusi lahaydeen, laydima caayeen. Waxaa laydinku caayey oo maanta qaarkiin xataa qaarkood ay abuurka Ilaahay idin abuuray idin u caayayaan waa dacwada aad banaanka la timaadeen. Marka ku bishaaraysta Ilaahay idankii, Ilaahayna subxaanahu watacaala dacwadiina sare marin doono. Ilaahay idinkugu dambi dhaafo dadaalka aada wadaan oo tawxiidka aad ku caddaynaysaan ood mushrikiinta runta ugu sheegeysaan. Waxaan kaloo arkay qaar dhalinyarada ka mid a oo iyaguna idin yimid oo kasoo tegay jamaacada Jamaacat Alislaamiya, iyagu isu yaqaana Maxamuud Nuur hogaamiyo, ee dasaatiirta degsaday oo dastuurka ay degsadeen ku dhaqma. Qaar kasoo tegay oo caddaynayana waan arkay. Kheyr Allah siiyo, maasha Allah. Waxay markhaati u tahay wax badan oo dadkaan u sheegeynay oo nimanku dastuur bay leeyihiin, nimanku taxaakum ila taaquut bay ku dhaqmaan, sharciga Ilaahay waa ka tageen. Wax badan baan ka hadalnay. Qaar iyaga kamid oo nala soo xiriiray waxay leeyihiin waa ka tegi lahayn, meelaan ka aadna ma naqan, waana beentiin. Haddaan ka leeyahay halkan kuwa ila soo xiriiray oo aniga xiriir aadna siinaysa, annaga inaan idinka raalli noqono ama idiin caroonno waxba idiin tari mayso. Laakiin caro Ilaahay baad dhex fadhidaa dastuur nin dejiyey oo hijraan iyo tarika ula baxay oo yidhi waa badiil sharciya inaad ag fadhido. Xeerka tolkan diidaad leedahay, xeerka shiikhana waad ogolaatay. Maxaa udhexeeya labada kufri iyo labada taaquut? Ma inuu af carabi ku yaallaa idaa curifa nifaaqo yutrak wahuwa laa yashcur, saas miya ayaa sharci noqonaysa? Oo kii zine ku dhacay iyo kii sariqa ku dhacay iyo kii ku dhacay xuduud min xad min xuduud illaahi lagu fulinayo ra'yiga sheikha oo ah hijraan, oo haddana si cad idiin leeyahay waa badiil sharci. Kufrigana ka toobad keentaan idinkugu yeeraya si dhalinyaradaas uga toobad keeneen. Waxaana annaga hanugu maaweelina carruurtii haweenkana lakala hareeyaa iyo waa horaan ka tegi lahayn meelaan ka aadna ma naqaan iyo waxaasoo dhan qiil ma leh. Shalay markaad kasoo tegaysay qoomkaagii Soomaalida ahaa oo xeerka tal ku dhaqmeeyey ama dimuqraadiyadda ahaa taaquudka hoose aad ka caro ka beri noqonaysay, xaas iyo carruur imaada istaagteen, waad ka dhaqaajinaysa hadday kaa haraan. Maanta maxaad u dhex fadhidaa? Ma taaquud baa taaquud ka bedelan? Shiikhana waan u yeeray inuu toobad keeno, laakiin inuu ku adkaystaan rajeynaya isaga saaxiibadiiba. Hadduuba maanta ka laaban lahaa niman saraakiila waxaa jooga waxaan u fadhiyaba hirgelinteeda u fadhiyo mabda' rabbaani oo kale ka dhigay. Marka beentaas inay ka toobad keenaan ayaan ugu yeeraya oo si ninkaa dhalinyarada uga soo laabtay uga soo laabtaan. Taaquud la adeeca waa kufri, waxba ugama duwanaa kuwa kale Ilaah kheyrkii u xukun tegaya. Intaasaan ka leeyahay. Iyagana mushrikiinta qabuuraha caabudaysana islaam baan ugu yeeraynaa. Kuwa iyaga walaalaystee difaacaya mushrikiintana, kuwa difaacaha jira iyagoo shirkiga aan samayn, laakiin mushrikiinta waa walaalaheen, waa muslimiinta ku haya. War maxaa daliil u haysaa nin qabri caabudiya nin dimuqraadi ah? Maxay ku islaaminaysaan? Adinka zakada ka aruurinaya walaalaheen muslimiinta ku haye oo qofkii iyaga inkiro colaadinaya. Bal fiiriya waxaas, mushrik ninkii inkirana waad colaadinaysaan oo dacwada tawxiidka waxaad tirahdaan waa dacwat alkhawaarij. Mushrikiina zakaad ka aruurinaysaa, gabdhihiisaa guursanaysaa, walaalahan muslimiinta aad leedahay. Waxaad col u taqaanaa keliya ninkii dowladda ku biiro dimuqraadiyadda caddaysta iyo askartiisa. Fiiri indhala-aanta haysta nimankaas oo haddana jihaad iyo diin sheeganaya. Tawxiid baan ugu yeeraynaa iyagana, mas'alat alwalaa walbaraa inay bartaan baan ugu yeeranaa, Ilaahay ka baqaan oo toobad keenaan, dhalinyaradana aanay waddo khalada ku baabi'inin ee waddadii Nebi Maxamed ee saxda ahayd caleyhi salaatu wasalaam ayaanu ugu yeeraynaa. Islaam wahaabiye ugu yeeri mayno, jamaaca waxa la yidhahdo ugu yeeri mayno, magac iyo xuruf jamaacatu lmuwaxidiin baana la dhahaa maya. Annaga waxaana la dhahaa muslimiin, magac kale ma lihin. Muslimiin Ilaahay waxiday Waxaana walaal noo ah man cabada Allaha waxdahu wa kafara bialtawaaqiit waman waalaah. Ninkii Ilaahay uu keligii caabuda, mushrikiin iyo tawaaqiidna ka beri noqdo, waa walaalkeen. Ama aan naqaano ama yaanan aqoon, meel kastuu joogo waa walaalkeen kaas. Marka warka waxaan kusoo koobayaan rabaa dadka inaan dareensiino dacwadan xaqa ma hor istaagi kartaan. Kuwa dabca inay hor istaagaan way socon, ama barabagando isku day inay ku hor istaagaan, ama awood ku daya inay isku day inay ku hor istaagaan, ama si kale maya, ma hor istaagi kartaan. Waya'ba Allahu ila an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun, in sha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.